Qaybta labaad ee cibaadaadka, su-aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay qofkan soo qoray: sunnayaashii rawaatibta ahaa ee duhurka la xidhiidhayey maalintii Jimcaha maxaa laga yeelayaa ama xukunkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: Sheekh, adiga oo safar ah haddii aad ku xidhato qof afar ragcadood tukanaya oo muqiim ah, adiguna aad qasri niyeysatay, maxaad yeelaysaa? Salaaddii miyaad ka goosanaysaa? Su-aasha saddexaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waalidkay oo dhintay qur'aan ma u akhriyi karaa, ama waxaanay Soomaalidu yidhahdaan 11 qul huwalla ma u akhriyi karaa? Sadaqase qofkii qaraabada ahaa ee dhintay ma u bixin karaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: masaajidka marka lagu jiro dad badan ba waxay safafka ku xidhaan tiirarka dhexdooda iyadoon wax baahiyi jirin oo masaajidkiina bannaan yahay. Qofkaa markaa tiirarka dhexdooda ku tukanaya xukunkiisii muxuu noqonayaa?
Jumcadu, salaada jumcuhu raatibo ka horeysa daliil sugayaa ma jiro u khaasa, macnaha sheegaya siduu salaada duhur ay u leedahay sunno ka horeeya. Jumcada ma soo aroorin xadiid sheegaya in sunno ka horeeya ay leedahay u khaasa. Mid caami wuu jiraa oo bayna kulli aadaanayni salaatun liman shaa, waa u daliishadaan culimmada qaarkood, inkastoo aadaankii iyo aqiimidda kaasina uu ahaa laba aadaan markuu nebigu leeyahay waa aadaankii iyo aqiimidda ahayd. Mas'ale mukhtalaf fiiha weeye, mukhtalafun fiiha. Madhabu Shaaficiye oo kale waxay yidhaahdaan jimcadaa looga qiyaasanaya, meelaha qaarkoodna cibaadada qiyaasku waa geli karaa. Jimcadii maadaamay rawaatib lahayd iyadiina ay beddeshay, waxaan leeyahay duhurkii baa looga qiyaasanaya jimcadii, maadaama salaaddii duhur ay raatibo lahayd jimcadiina waa la mid bay leeyihin. Almuhim, sunnayaasha ka horeeya saas weeye xukunkoodu, laakiin sunnii ka dambeeyeyna dee isagu waa raacin karaa qofkiiyo masaajidkana wuu ku tukan karaa, gurigana wuu ku tukanayaa. Marka hadduu iska fadhiyo dhib ma leh oo aanu tukanin sunno ka horeeya. Qofka muqiimka ah iyo musaafirku way isku xidhan karaan, laakiin qofka muqiimka ahi ee salaadiisii dhammaystiraya hadduu musaafir ku xidho, dee musaafirku markuu labadiisa tukadaabuu inta u hadhay u kacaya. Qofkan waddankiisa jooga muqiim waa ka iska negiya meeshiisa jooga, laakiin hadduu musaafirku ku xidho qof dhammaystiraya, isaguna waa inuu dhammaystiraa. Oo markuu gaabinaya waxa shardi ah inaanu ku dayanin oonu ku xidhanin qof dhammaystiraya. Qof dhammaystiraya hadduu ku xidho isna wuu dhammaystiraya. Qofku marka uu dhinto qur'aanka ma loo akhriyi karaa mise looma akhriyayo? Culimmadu waxay in badanoo ka midii qabaan jumhuurka in loo akhriyi karo, oo sadaqooyinkii kale laga bixinaya iyo sakadii iyo xajkii iyo ayay la mid tahay bay leeyihin. Qayb culimmada ka midihina ma bannaana bay leeyihin. Mar leba qolada tidhi waa loo akhriyi karaana, sida Ibnu Taymiya raximahullah, Axmed Ibnu Xanbal, madhabulxanaabila saa u badan, waxay leeyihiin waa inaan lacag laga qaadan iyo mushqaayad. Haddii marka loo akhriyayo marxuumkii ama qofkii dhintay qur'aankii lacag la qaato ma ansaxayso, hawaabkaasi ma gaadhayo qofku isagaale bay leeyihin. Almuhim, daliil khaasoo ku soo arooroo sheegaya in qur'aan loo akhriyi kara ma jiro. Daliilo caama bay soo qaateen qolyaha sidaa qabaana. Marka waxaa fadli badan sadaqada iyo ducada oo dee mutafaqoo la isku waafaqsan yahay amaba daliila leh. Salaada lagu tukanayo labadan tiir dhexdooda qofka imaamkii wuu ku tukan karaa, munfaridkuna wuu ku tukan karaa, gaar u tukanayaa. Laakiin qofka jamaca ku xidhan kuma tukanayo. Asxaabtu waxay leeyihin kunnaa nudrad an nusalliya bayna sawaari, waxaana loo diidi jiroona laga eri jiray wakhtigii nabiga inaan labada tiir dhexdooda ku tukanno. Marka kabaha iyo waxaa loo dayn doonaa miisaskaa la dhigaya, iyo sidoo kale safkiibaa dee kala go'aya oo tiirarkii ay kala jarayaan. Marka taasina sida fadliga badani waxa wey in la iska daaya. Mar dee saxmad badani dhacdayoo meel lagu kala tukado la waayo, arrinku adkaaday mooyaane, intii laga maarmi karo. Waa masale khilaafiya, culimada qayb ka mid ahoo le waa laga fadli badan, laakiin waa lagu tukan karaa way jiraan. Marka haddii meel kale la helayo, sida su-aashaba ku jirta weeyaan, in la iska daayaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybta ku xigta su-aalaha fadiilata sheekh, su-aasha ugu horeysa, Nin ayaa soo qoray, waxa uu leeyahay: qof ayaan deyn ku lahaa, qofkii aan deynta ku lahaa ayaan sake siiyey, kadibna sakadii aan siiyey buu wuxuu igu yidhi deyntii baan iskaga bixinayaa oo lacagtii aad adigu isiisay baan dib kuu siinayaa. Markaa sakadaasi ma ansaxaysaa? Deyntaa uu iskaga bixiyeyna ma ansaxaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: gabadh aanad qabin haddii aad tidhaahdo walaashay oo kale ayaad iga tahay, kadibna aad mar dambe damacdo inaad iyada laftigeedii guursato, dihaarkaa aad sii qadintay saamayn ma ku yeelanayaa buu leeyahay guurkaaga dambe? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: sheekh, bangiyada muraabaxada bixiya haddii ay igu yidhaahdaan alaabtii aan doonayay inay ii iibiyaan adigu soo qiimayso, wax dhibaato ah miyuu caqdigii ku keenayaa qiimaynta anigu aan soo samaynayo? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay dumarku inta badan ayaa ku dhacdaa buu leeyahay, haddii gabadhu ay dharka ku dhex maydho shay nijaase ay ku taallo ay ahayd in gooni loo daahiriyo, dharkii kale miyuu saamaynayaa mise isla maydhaas laftigeeda ayuu ku daahirayaa?
Sekada Rabbunaa subxaana marka uu ka hadlaya waxau uhi aqiimu salaata wa aatu zakaa. Sakada iyo salaadda uu israaciyay. Marka wa aatu zakaa, sakada dhiiba baa ilaha wuli. Markaa qofkii daynta uu ku lahaa kol hadduu u dhiibay oo uu ku sallimay, isagaa milkiyey, wuu yeeshay, xor buu yahay inuu dayntii iskaga bixiyo iyo inuu iska isticmaalo labadaba. Culimmadu waxay leeyihin ta aan saxda ahayn waxa weeye isagoon weli dhiibin sakadii oo haysta inuu idhaahdo 100,000na waan kugu lahaa, 100,000 oo sakaana waan kula damacsanaa, dee waan u goosanayaa. Taasaa qalad ah. Dee muxuu goosan, muxuu sakani ku dayn bixi, waxbaba ma soo gaadhine. Macnaheedu maad bixinin weeye, horta bixi. Xataa inaad shardi ku xidha maaha oo aad tidhaahdo 100kan waan kuu dhiibayaa, laakiin dee waa inaad dayntii siiso, dayntii bishard waa inaad soo celiso. Markaa maad dhiibine dabadaad haysaa kolkaana sakadii maca shardi aad bixisa. Marka wa aatu zakaa, sakada dhiiba baa le, horta dhiib. Markaad dhiibto qofkii milkiyey meeshuu doonaha la maro. Hadduu ku sida su-aasha ku jirta hadduu ku dayn buxuu dib kuu siiyo waa sax. Dihaarka iyo dalaaqa iyo iilaaga, waxyaabaha kasta ee ragga iyo dumarka dhex mara waa dadka isqaba. Markaa ninku oorida uu qabo ayuu ka dhaaran karaa, odhan karaa dhabarka hooyadoo kale aad iga tahay, ama furi karaa. Laakiin qof aanu qabin hadduu hadalladan ku yidhaahdo waa iska laqwi, waa hadal nin yidhi uun, wax ka dhalanayaa ma jiro. Hadhowna hadduu guursado wax ka ratibmayo halkii hore ka xidhani ma jiraan. Nidaamka muraabaxada in la ilaaliyo weeye. Nidaamka muraabaxadu waa iib, baankiibaa wixii soo iibsanaya dadkana ka sii iibinaya. Marka iibkaasi waa inuu dhacaa baanku markuu alaabta soo iibsaday kadib. Laakiin qadiyadda ah soo qiimaynta, hadduu qofku yidhaahdo alaab qiimaheedu intaa la egyahay baan kaa doonayaa, dhib ma leh oo isagu soo qiimaysto. Hadduu baanku soo qiimeeyo iyo hadduu qofku soo qiimeeyaba waa isku mid. Waayo markan horeu qofku dalabka baanka u qadimayo ayaa wuxuu leeyahay alaab baan kaa doonayaa inaad ii soo iibiso qiimaheedu intaa yahay, markaa way iska bannaantay. Nijaasta, dharka nijaasaysan iyo ka aan nijaasta lahayn haddii la isku maydho way isla wada nijaasoobeen. Xalkuna waxa weeye biyo badan in la mariyo oo dhaafaya dharkii oo dhan. Markaa waa in biyo badan dusha laga shubaayo ay dhaafayso wasakhda. Laakiin wixii oo dhan haddii qasaaladda lagu wada riday isku walaaqmeen oo biyo lagu shubay oo dhaafaya aanaanu jirin, saasuun isugu fadhiyaan oo iyagoo isku fadhiya kolba qayb laga saaro, muu dharkaasi daahir muu noqonin. Sida saxda ahayna waxa weeye dharka inta nijaasaysan horta in gooni loo maydho oon dharka kale lagu dhex darin. Marka biyo cadbaha lagu maydha, biyaha lagu maydho kadib in lagu dhex daro qasaaladda. Xalku waa sidaa. Aad baanay u habboontahay dumarku inay aqoonta yeeshaan dahaarada iyo hablaha guriga ka shaqeeya si loo ilaaliyo cibaadadii oo lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qaybtii ugu dambeysay oo ah su-aalaha bulshada. Su-aasha ugu horeysa, qof baa wuxuu soo qoray: haddii qof maxaarimtaada ka mida aad uga shakiday inuu ku dhex jiro xumaan sida zino oo kale, Ma bannaan tahay inaad daba gasho oo aad jaasuusto adigoo aan lahayn fadeexade, laakiin inaad xumaha ka joojiso uun qasdigaagu uu yahay? Ma kuu bannaan tahay buu leeyahay inaad daba gasho qofkaas? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh, haddii qofku aanu qur-aanka si fiican u akhriyi karin, isagoo kutubta ka jejebinaya, bishii Ramadaanna uu qur-aankii sidaa ku akhriyayo, ajarkii ma helayaa buu leeyahay qofka qur-aanka akhriya? Su-aasha saddexaad waxau leeyahay, shirkad ayaan ka shaqeeyaa oo aan maamulkeeda lacageed gacanta ku hayaa, shaqaaluhuna mushaharka waxay ku qaataan dollar. Waxa uu leeyahay markaa waxa dhacda in shaqaaluhu bisha dhexdeeda mararka qaarkood ay lacag horumarina iga sii qaataan iyagoo shilin ku qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay markay bishii dhammaato sideebaa loo xisaabinayaa lacagta isdhaafka ah? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay, waxaan shaqo ka helay, ninkan Yurub buu su-aasha ka soo diray, waxau leeyahay shirkad roodhida samaysa ayaan shaqo ka helay. Roodhida ay samaynayso mararka qaarkood waxaa lagu daraa sandwichka marka la samaynayo hilib doofaar iyo waxyaabo la mida, laakiin anigu ma taabto buu leeyahay. Lacagta aan ka qaadanaya xaaraan miyay noqonaysaa? Hal su-aaloo ugu dambaysa oo iminka dadka tooska u daawanaya, Maxamuud Warsame oo Gabiley jooga ayaa wuxuu leeyahay, xaqa ilmahaagu kugu leeyahay haddii aad siin weydo, miyaad ka sugaysaa xaqii adigu aad ku lahayd buu leeyahay ee waalidnimo?
Bismi illaah. Qofka maxaarimtiisa ama dumarka iyo ehelka uu mas-uulka ka yahay xumaanta iyo xaaraamta iyo ceebta ku ega, dayuuth buu ku tilmaamay nebigu. Dayuuth waa qof aan qiiral iyo hinaase lahayn. Sideedabana tarbiyada in loo wanaajiyo weeyaan ehelka. Qofka waxaa lagu ilaalin karaa in la dhiso aqoontiisa diineed iyo ruuxdiisa, oo qofku adiga aanu iska kaa ilaalinine Ilaahay iska ilaaliyo subxaana wa tacaala. Qofku haddii uu u samaysan yahay ood u rabaysa inuu adiga un iska kaa ilaaliyo, waa sida in badan aynu carruurta ku rabaynee, waa qalad. Inteed ilaalin kartaa way yarta. Marka waa inaad ku beerta oo aad kula dadaashaa inuu Ilaahay iska ilaaliyo. Yaa bunaya innaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Suuratu Luqmaan. Luqmaanulxakiim inankiisii buu la hadlayaa. Ilmaha yar wuxuu u sheegayaa muraaqabada Ilaahay. Wuxuu leeyahay wax walba waxaad ogaataa shayga u yaray hadduu dhagax dhexdii ku jiro Ilaahay baa keenayo arkaya qiyaamaho og. Marka ogow aabba inuu Ilaahay ku ogyuhu ku arkayo. Taa markaynu ka soo gudubno, haa, qofku xaq buu u leeyahay ehelkiisa inuu ilaaliyo. Cilmu tarbiya marka laga warramayana waa in carruurta iyo ehelka aad la socotaa adigoo aan u sheegaynin inaad la socoto. Waayo haddii aad u sheegta inaad la socotay ku ogaadaan inaad ilaalinayso, waxaa laga yaabaa inay qalad arrintaa ka fahmaan ama cuqdad qaadaan ama kalsooni darra ku dhacdo. Laakiin si guud baad ula soconaysa si aad u garato qofka saxan iyo qofka toosan. Raadaarkaagu meel feg meel shishu ka haysanaya. Marka waa badbaadadaa ku jirta. Taladaana waynu horraysiinay. Mutaabacadaa aad la soconayso si aad u ogaato qofkan inuu gafayo in kale waa sax weeye. Qur-aanka kariimkaa in qofku markuu akhriyayo uu si wanaagsan u akhriyaa waa waajib. Waayo kalaamka Ilaahay in la jejebiyo lagu ciyaara waa xaraam. Ibnu Jazari raximahullah manduumadiisa waxa uu ku leeyahay: waalakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, xatmun laazim weeye, man lam yujawid alqur'aana aathimu liannahu bihi alilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Waajib weeyaan qur-aanka in la hagaajiyo, tajwiid lagu akhriyo. Tajwiidkii baabuu ka warramaya isagu, laakiin laxnigii jeliga ahaa oo ah qur-aankii la jajabiyo, taasi waa la isku waafaqsan yahay inay xaaraamta. Marka xalkuna waxa weeye qofku qur-aanka inaanu iska akhriyin, laakiin uu mucallimiinta ka barto. Mucallimku ka baranayaa, talqiin buu ku qaadanayaa, waa loo toosinayaa, sidaasuu ku wadayaa. Marka uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waladii yutacticu yaqra'u alqur'aana wahuwa shaaqun calayhi lahu ajraan. Qofka qur-aanka akhriya iyaduu qur-aanku ku adag yahay laba ajri buu leeyahay. Macnaheedu inuu jajabinayo maaha, laakiin xaafid baanu ahayn oo qiradii baanu aad u dareerin karaynin wuu ku adag yahay.
Almuhim markaa qur-aanka ha la barto. Dad badan baa intay iska soo qaataan kitaabka qur-aanka ah iska wada uun, oo markuu ku ag fadhiyo siduu u ruugaya aad yaabaysa qur-aanka. Qur-aan ruug macnaa qur-aankiibuu jejebinayaa, gowgowdaasuu ku hayaa, markaasaa intaasoo xaraf ayaa qalad u wada akhriyaya. Sax maaha arrintaas. Mucallim ha u yeesho qur-aanka qofku si wanaagsan inta uu yaqaano waa inuu akhriyaa. Qofka shaqaalaha hadduu lacag ka sii amahanayo meheraddu u shaqeeyo oo shilin uu kusii amahanayo, shilinkaasunbaa lagu qorayaa. Hadhow markuu qaato lacagtiisa dollarka ana wuu sarrifanayaa, shilinkiibuu markaa meheradda u celinayaa. Marka goorta la kala sarrifanayo iyo isasiintu waa inay isku mar dhacaan, oo markuu shilin sii qaato dee waa inaan dollar lagu qorin, waa qalad. Qof kastoo lacag kaa qaata kaa sarrifta waa inuu tii uu kaa sarriftay ku siiyaa, haddii kale sarrifka waa in la dibdhigaa. Marka xaafadahan biilasha ka qaadanaya dukaamada ama meheradahan laga sii amaahanayo shilinka ee haddana dollar lagu qorayo, dee sarrif baa dhacay aan kala qaadasho lahayn. Shilinkii waad qaadatay laakiin dollarkii mee waa amaah dee, wa haadaa qalad. Waatuu nebigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam, waa ribadii loo yaqaanay riba alyad, yadan biyadin wahaa'an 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 bihaa'in, hoo oo keen baa meeshii ka maqan. Waladka haddii aad xaqiisa siin weydo, adigu kaagii waad ka dooni, haddaad ka weydana dee waa nasiibkaa oo markii hore aad gef samaysay. Ubadka xaqooda ha la siiyo, laakiin haddii xaqooda la siin waayo macnaheedu maaha waladkii inuu ka dhacayo xaqii waalidku. Doofaarka hilibkiisu meeshii uu ku jiraaba waa xaraam. Markuu Ilaahay shay xaaraantinimeeye buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lacagtiisuna waa xaaraam. In Allaha idaa xarama akla shayin xarama hamanah. Shay cunitaankiisa kol hadduu Ilaahay xaaraantinimeeye lacagtiisuna waa xaaraam. Waa qaacido caama buu sheegaya xadiidkaas. Shayga cunidiisaa laguu diiday, lacagta ka soo baxdaana waa xaraam. Marka lacagtii ka soo baxdaan mushahar u qaadanaya, isagana ma cuno, ma taabto, bakhtiga ma cuno ee fuudkiisaan cabbaa ayuunbay noqonaysaa tii la yidhi looga mahmaahay. Marka doofaarka yaa wixii ku jira ha ka shaqaynaya iska daah. Wallahu aclam. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.